Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa si toosa uga furmay shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, xilli wufuudda madaxda Soomaaliya iyo Somaliland shirka ay ku wada sugan yihiin. Kulankii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta isfahan darro u baaqday, iyadoo shir jaraa'id oo qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ay qabteen ay kaga soo horjeesteen in kulamada aqalka sare qaab online ah lagu qabto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa wadahadallo iyo kulamo is araga ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya si arrimaha masiiriga ah looga wada tashto. Dowladda Soomaaliya ayaa si kumeel gaar ah u aqoonsatay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Fanaanka weyn ee Faarax Sidow Faarax oo fanka isaga baxay islamarkaana waddo kale oo cusub jeexay ayaad ku daawan doontaan sidoo kale qodobadeenna warka Somali Cable, balse qadar adeega bulshada insha Allah.